Dadka wanaagsani kuma waaraan baarlamaanada. Saxiix markaan isiri ayaa senataran aad saaxiib u nahay oo odayaashu yaqaaniin oo Senator Muuse Suudi la yidhahdo soo jabay baa yaag fadhiya, 100 jeer soo jabay, gacantuu igu dhigay. Muuse Suudi Yalaxow gacantuu i qabtay, igaarkee buu yidhi, wax aanad aqoon ha saxiixin. Wax aanad aqoon ha isku saxiixin. Xubnahooda ka jooga, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay barnaamijka, senatarka aynu caawa xafladiisa u joogno, Cabdiweli, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa laba meelood bay arrintu iga khusaysaa. Horta marka hore dee Cabdiweli golaha yagii ayuu yimi oo waa waajib soo dhaweyntiisu gaar bay annaga noo sii tahay inaanu soo dhaweyno aqalka sare. Mar labaadna sidii xildhibaan Ifraax u sheegtay, waa habar yar guulaysadii baan ku jira. Marka Xaaji Cabdiwaraabe nin la dhihi jiray baa wuxuu marka uu qofku hadalka hagaajiyo, markuu hadalka xumeeyo lagu dhahdo waryaad waayo ninka hadlaya, iyo wuxuu odhan jiray ma aqaan, xitaa adeer buu yahay, wuxuu odhan jiray ma aqaan. Markuu hadalka qurxiyana wuxuu odhan jiray in adeerkay rumaa dhalay, adeer baanu. Markaad kani waaba asalkiiba Cabdiweli oo runtii karti iyo dadaal iyo aqoon in adeertaa dhashaa waa wax weyn kale iyaduna. Aad baan maasha Allah u salaamaya sharafkii. Sidii senatarada hore sheegeen, xafladdu waa soo dhoweyn iyo kaftan iyo sheeko oo serious badan looma baahna. Markii sida Senator Cabdixakiin shirkii doraada aqalka saraan Cabdiweli weyni, markaasaan sow dadkuba hoostay uga darayaan message, warku message baan u diray abti dee kumee kuma hayna waa kaas. Marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu iska aaday. Shaqadii markaa waxaan xasuustaa baashu inay serious u baahantaan idiin sheegayaa. Baashu horta waa nin aad u serious oo karti badan, laakiin kartidaa la gashay prime ministerke. Maalintii wasiirka laga dhigay la dhaarinayo wasiirada ayaa waxaa la soo qoray, ma ogtahay, ballanta waxaa la dhaarinaya wasiirada 3 saac subaxnimo, 9-kaa la yimaado. Marka waxaa siri waa intaasaa daahdaayo, 7-dii baan tegaa baarlamaanka. Haddaba wallaahi waa sidaas. Soo baarlamaankaba 12-kaa la furaa. 7-dii markaa askartii baa ila yaabtay. Waxaa la yidhi baalka maayo iska noqo. Marka waxaan haddaan noqdo bilaa meesha. War waa iska sugayaa baan ku yidhi, meesha iska fadhiyaya. Bilaa mid kale. Shaqadu Cabdiweli markaa horta shaqo badan badan baa kaa soo horeysa oo u baahan 7-da subaxnimo, 7 o'clock in the morning. Waxaa kaloo jira waa Cabdiweli waa nin media ah oo karti badan oo aada u karti badan oo waxaan ogahay inuu shaqo badan qaban doono. Dardaaran badanna wuu qabaayo kan ka horeeyo. Waxaa lagu yidhi baarlamaanada waxbaa la iska dhiciyaa. Ninbaa aabbihii baa waaniyey wiil yar, wuxuu ku yidhi aabbo, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, sidaa uu ogow. Subaxdii buu intuu dhagxan urursaday deriskii oo dhan soo tuuriyey oo soo shiiday, ilama rabo inuu adduunka berya sii jooguu rabaa. Horta baarlamaanadu waa iska saaso, haddaad rabto inaad berya sii joogto tuuryadaaduna waa inay iska badato. Dadka wanaagsani kuma waaraan baarlamaanada. Dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan, sooma ahayn? Dadka wanaagsan baarlamaan. Dadka xumi dadka saalixiinta buu ujeeda.
Sababta waxaan xasuustaa kelmad yaroo kale oo soo kaabinayaa. Lilaahida haddaad aada isaga daaca tahay oo qalbigaaga iska moogtahay, annaga waxaan nahnaa qalbi xabxab, qalbigaagu sida qaraqaraha hadduu iska noqdo aada u shaqayn maysid. Maalin baa aqalka sare annagoo joognaa, nin baa wuxuu ii keenay warqad, wuxuu yidhi, "Senator, ii saxeex." Marka ninku waa nin weyn aan ixtiraamka aan u hayo, ya Ilaahiy aqaan, Ilaahay igu og, yani naftaada hadduu idhaahdo kaalay keliyaha mid isii, ninkaa waa siin lahaa. Qalinkii baan soo qaato, maalin maba eeginba waxa warqadda ku qoran, moogtahay, maba eegin, warqaddan ii saxiix buu yidhi. Markaan soo qaado saxiix, markaan isiri ayaa senator aan aad saaxiib u nahay oo odayaashu yaqaaniin oo Senator Muuse Suudi la yidhahdo soo jabay baa yaag fadhiya, 100 jeer soo jabay, gacantuu igu dhigay. Muuse Suudi Yalaxow gacantuu i qabtay, igaarkee buu yidhi, "Wax aanad aqoon ha saxiixin, wax aanad aqoon ha isku saxiixin." Yani baashu khibraddu waa mucjisa, moogtahay. Markii qalinkii baan dhigay, markaa wixii baan eegay, waaba mooshinba. Mooshinbaa hoosta lagaa gelinaya, saxiixaagina waa ku dhacay. Horta shaqada kaa soo horeysaa haddaan abti mid kuu keeno xitaa iska si fiican isaga akhri. Dhinaca kale waxaad kuu dheer adiga waxaad ka soo jeedaa Galmudugo, shaqo badan kaaga baahan iyo hawl badan iyo tacab badan. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa senator sida lagu noqdaa inay iska fudud tahay, meelaha qaarna way adagta. Galmudug waxaa ku badan, waa ognahay, challenge-ga iyo dagaalka iyo ragow rag iska dhacda ayaa ku badan. Marka wax badan baa lagaa filayaa. Kursigan maalintii Allah raxme marxuumkii ka dhintay Xareed, senator aan aad u jecel laho, isku guddi nahay oo isku tiim nahay oo maanaan kala dhammaan buu ahaa. Marka ducadayadu waxay ahayd, Ilaahu bedel khayr qabana si. Horta Ilaahay bedelkii waa na siiyey. Soo dhawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale kasoo qaybgalayaasha. Waa diyaar baanu nahay inaanu senatarka berberkiisa istaagno, guul weynna waa ka rajaynaynaa. Waa nin soo jabhadeeyey, waa nin Maki Xaaji Banaadir ay soo wada jabhadeeyeen, Maki saaxiibkay. Marka runtii wax badan baan ka filaynaa, shaqo badan baan ka filaynaa, contribution badan baan ka filaynaa. Dee guulaysta, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo, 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 abti, hambalyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.